Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dowladda Urdun oo xabsiga ku hayso islamarkaana dhibaateynaysa dhakhaatiir dhowaan kasoo laabat isbitaalada marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ku dabiibaya shacabka Falastiiniyiinta ah, kadibna dib ugu laabtay caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun. Iyo waxaad maqlaysaan maalinkii 287aad oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay burbur, xasuuq, dilal iyo afduub ay ka wadaan Jenin iyo xerada qaxootiga ee halkaasi. Waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo guryahooda markaasi loo dhacay iyo qaar kale oo maanta markaasi lasoo afduubtay. Sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo si weyn u ammaanay geesiyaasha Xamaas, hadalla kululna kala duldhacay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa laamaha ammaanka ee dalkaasi Urdun ayaa haatan xabsiga ku haya islamarkaana dhibaateynaya saddex dhakhaatiir ah oo lagu kala magacaabo Zayd Al Kharam, Tudaal Samriin iyo Marwaan Caysara, kuwaasi oo dhowr isbuuc haatan lagu haya xabsiyada gumaystaha Israa'iil kadib markii ay kasoo laabteen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana saraakiishan caafimaadka ay qayb ka ahaayeen wafdigii dhakhaatiirta ahaa ee ka baxay dalkaasi Urdun islamarkaana gaaray marinka Gaza ee Falastiin intii uu xasuuqa markaasi socday, halkaasina kusoo dabiibay shacabka Falastiiniyiinta ee Yahuudda ay markaasi gumaadeen. Dhakhaatiirtan ayaa ka howlgelayay isbitaalada qaar ee marinka Gaza ee Falastiin intii Yahuudda ay xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ay ka wadeen Gaza, waxaana ugu dambeyn ay dib ugu laabteen dalkaasi Urdun kadib heshiiskii xabashoojinta ee Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirna markaasi la gaaray. Ha yeeshee markii ay gaareen caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun, waxaa gacanta ku dhigay oo markaasi xabsiga u taxaabay laamaha ammaanka ee dowladda boqortooyada Urdun. Waxaana haatan la sheegayaa in dhakhaatiirtaasi xabsiyada lagu haya markaasi lagu dhibaateynayo, xilli dowladda Camaanna ay diidan tahay in sharaxaad ay ka bixiso sababta loo xiray saraakiishan caafimaadka ee dhowaan kasoo laabtay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maalinkii 287aad waxaa xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal iyo sidoo kale afduub ay ka wadaan xerada qaxootiga ee Jenin iyo guud ahaan magaalada Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale weli la dagaalamaya gumaystaha Israa'iil iyo Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey, xilli sidoo kale ciidamada Yuhuuddana maanta weeraro culus ay ku qaadeen magaalooyinka Qabatiya, Kafru Raaci, Alyamuun, Yacbed, Kafrudan iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada caasimadda Jenin, halkaasi oo dad shacab ah ay markaasi kasoo afduubteen. Sidoo kale geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ayaa maanta walxahan qarxa waxa ay la egteen islamarkaana ay ku burburiyeen gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamo Yuhuudi ah, waxaana weerarkan uu ka dhacay magaalada Qabatiya, halkaasi oo sidoo kale shacabka deegaanka ay kasoo tabiyeen dagaal cuslaa oo u dhexeeyey ciidamada Yuhuudda iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ka dagaalamayo. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale maanta waxa ay markaasi soo afduubteen qoyska Osama Abu Suways oo ay kasoo afduubteen xerada qaxootiga ee Jenin, waxaana wiilkaasi Falastiiniga ah uu ka mid yahay geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Jenin ilaa ay xilligana markaasi diidan in gumaystaha Yuhuudda ay isku soo dhiibaan, dagaalka culusna ka wada halkaasi. Waxaa maanta sidoo kale lagu aasay tuulada lagu magacaabo Berul Basha ee caasimadda Jenin, Allah u naxariistee, nin lagu magacaabo Maxamed Xussein oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku dileen xabsigii ay ku hayeen, kaasi oo la sheegay in ugu dambeyn uu markaasi u dhintay dhaawacyadii darnaa ee soo gaaray, xilli ciidamada gumaystaha Israa'iilna ay markaasi diideen in ay dabiibaan wiilkaasi Falastiiniga ahaa. Tan iyo xilligii burburka Dilalka iyo afduubka ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka bilaabeen Jeniin iyo deegaanada hoos yimaado. In ka badan 65 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku shahiideen, halka sidoo kale in ka badan 300 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan, xasuuqan, dilalkan, afduubkan iyo dulmigan gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan Jeniin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta si weyn u ammaanay geesiyaasha Xamaas, waxaana uu sheegay in dagaalamayaashan ay iyagu markaasi ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee Israel ayuu markaasi sheegay in ilaa iyo xilligan ay muujinayaan in aysan diyaar u ahayn in si buuxda ay u dhaqangeliyaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan ayaa markaasi sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiskan xabajoojinta oo markaasi dhaqangalay in ay dileen in ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah, halka boqolaal kalena ay markaasi ku dhaawaceen xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Yuhuudda ilaa ay xilligan aysan joojin xadgudubyada, dilalka, afduubka, barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka ay ka wadaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo weliba in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay ku guuldaraysteen in ay xakameeyaan Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ee ku xadgudbaya shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi. Erdogan ayaa dhanka kale markaasi sheegay in dowladda Ankara aysan aqbali doonin waxa ka socda dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo weliba in dowladda Turkiga aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dhanka kale, hogaamiyaha islaamiga ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa maanta markaasi isagu sheegay in Iiraan wax heshiis ah ama gorgortan ah in aysan la geli doonin Maraykanka ilaa inta ay ka joojinaysa taageerada ay la garab taagan tahay gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale Ayatollah Cali Khamenei oo maanta saxaafadda la hadlay uu markaasi sheegay in wax cilaaqaad ah ama xiriir ah mise iskaashi ah uusan dhex mari doonin Tehraan iyo Washington ilaa inta dowladda dalkaasi Maraykanka ay ka joojinaysa faragelinta ay ku hayso wadamada gobolka Bariga Dhexe, iyo ilaa inta Washington ay markaasi ka joojinayso hubka tirada badan, xadgudubyada, dilalka iyo duqeymaha ay ku taageerayaan gumaystaha Israa'iil ee weerarada ka wado gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli maanta shacab tiro badan oo ay u badnaayeen arday ay isugu soo baxeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadaha dalkaasi Iiraan, waxayna u dabaaldegayeen, waxayna xusayeen shacabkaasi ee reer Iiraan guulihii kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay markaasi gaareen sanadkii 1979-kii, xilligaasi oo lala wareegay safaaraddii Maraykanka ay ku lahayd dalkaasi Iiraan, lagana adkaaday dowladdii xilligaasi reer galbeedka ay markaasi taageersanayd ee Shaah loo yaqaanay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli si aad ah loo hadalhaya haatan in ay suurtagal tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay u diyaar garoobayaan dagaal adag oo markaasi ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta gantaallo xoog leh waxa ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah bariga magaalada Deirul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale doomaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay maanta weeraro culus ay markaasi ka fuliyeen xeebaha xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Weeraradan ayaa qayb ka ah xadgudubyada ilaa iyo xilligan gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiro heshiis xabajoojin ah oo Israa'iil iyo Xamaas ay markaasi gaareen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.